Bulsho walba waxay leedahay af moola oo laga dhex arka habdhaqankooda, ismaaweelintooda, suugaantooda.
172kii markii farta la qoray, dibba looma soo eegin.
Afkeenu in la qoro oo la asteeyo oo meel lagu xuso waa mid aada u weyn uu baahan yahay, weliba loo dabaaldego.
Cabsida iyo walwalka laga qabo in afaf ka mid ah afafka lagaga hadlo dunida ay dabar go-aan waa mid sanad walba ka taagan guud ahaanba dunida oo idil. Iyadoo taasi laga duulayo, hay-adda afafka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sanadkii 1999kii waxay soo saartay bayaan ay ku sheegayso inay halis ku jiraan afaf badan oo dunida laguga hadlo. Waxay ku baaqday si arrintaasi xal loogu helo in sanad walba marka la gaadho bisha February 21keeda ilaa 28keeda dal walba uu sameeyo xus iyo waxyaabo lagu badbaadin karayo afafka. Haddaba luqadda afka Soomaaliga oo iyadu ka mid a luqadaha dunida lagaga hadlo, gaar ahaana dadka Soomaalidu ay ku hadlaan, ayaa waxa uu ka mid yahay afafka cabsida badan laga qabo. Mana jirto meero si gaara la isugu xasuusiyo si looga hortago inuu dabar goo meeshana ka baxo afka Soomaaligu. Balse Somaliland dhexdeeda waxaa jira dhalinyaro qoraya oo iyagu isu xilqaamay inay bulshada xasuusiyaan muhiimadda uu afka Soomaaliga iyo qoristiisuba ay u leedahay bulshada, taasi oo ay sheegeen inay door weyn ka qaadan karto in afka Soomaaligu uu meesha ka baxo.
Afkeena Soomaaligu wuxuu ka mid yahay afafka ugu gunta ballaaran leh, uguna xeesha dheer leh, uguna awooda badan afafka caalamka. Waxaa la yidhahdaa waa af qoraalkiisu uu yahay Laatiini, dhawaaqiisuna uu yahay afka Carabiga. Si marka loo eegana isku dhigyada, laakiin kala dhigaala luuqadda Carabiga loo aqoonsan yahay inta la xusay inay tahay luuqadda afka adduunka ugu ballaaran oo wax kasta laga dhex heli karo. Sidaa laajigeed, bulsho walba waxay leedahay af moola oo laga dhex arka habdhaqankooda, ismaaweelintooda, suugaantooda iyo dhammaan hawl maalmeedkooda oo dhan. Marka aynu nahay bulshada Soomaaliyeed, afkeenu in la qoro oo la asteeyo oo meel lagu xuso waa mid aada u weyn uu baahan yahay, weliba loo dabaaldego maalin kastoo 21-ka February. Dunida wax ka dhaca waxa dhaho isdhexgal oo afafka ah. Afafka waxaa ku yimaada isbedelo. Afkeenu wuxuu ka mid yahay afafka ay saameeyaan isbedelada dunida ka dhaca. Isbedeladaasoo inta ugu badan ay keenaan baa la yidhahdaa qarniyada iyo jiilashu. Markaa tahay daada 20-ka sano intaad ka hooseyso, waxaa lagu talagalay inaad wax barato, wax daraasayso, waxna akhrido, waxna aad raadraacdo. Intaa wixii ka dambeeya waxaa ku saarmaya xil ah afkaaga inaad wax ka qorto oo aad wax badan aada ogeyn ama aad isleedahay bulshadaada ay ku dhex dayacan yihiin xog adigu hayso inaad soo jeediso. Marka taasi waa midda keentay in afkeena Soomaaliga la qoro ama qof kasta uu afka Soomaaliga isku dayo inuu wax ka qoro ama uu meel dhigo. Taasaana keentay maanta haddii la idhaahdo afka Soomaaliga in la qoro 73-ka maalintii loo asteeyey. Maxaa keenay in afka Soomaaliga la qoro? Waxaa keenay in bulsho walba la doonayo dhacdo iyo dhigashoba inay u hadhaan jiilka dambe ee dambeeya, hadduu Ilaahay idmo.
Sanadkii 1999kii ayaa UNESCO oo u qaabilsan Qaramada Midoobay soo saartay qaraar ah in afaf badan dabar go-ayaan. Markaasi taa xal looga helo waa in ummad kasta afkeeda u dabaaldegto sanad kasta bisha February. Marka imika sanadkan la joogo 2023-ka waa 51 guuradii kasoo wareegtay fartiina Soomaaliga. Haddaba dhibtu waxay ka timi Axmed Cali Faarax Idaajaa wuxuu ku doodayaa qoraale, waxa uu ku doodaya, wuxuu yihi 1972kii markii farta la qaray, markii farta la qoray, dibba looma soo eegin. Waayo 74kii abaartii dabadheer baa dhacday, 75kii waddanku macluul buu u galay, 77kii Etoobiya dagaal lala galay, 78kii jabhado iyo inqilaabyo ayaa dhacay, 82kii jabhadii labaadee SNM ayaa samaysatay. Marka intaa wixii ka dambeeyeyna qasaawasalan guud ayuu galaa afkeenu. Marka waxaan keliya tan kusoo koobaya iyaduna waxa weeyaan, dad badan ayaa wax isweydiiyeen, waxa dhahdaa af Soomaaligu meesha wuu kasii baxaya. Marka taasi waxaan leeyahay aan ka jaahil saaraya, af Soomaaligan intay bulshada Soomaaliyeed jiri doontaba afkan wuu jiraya, laakiin balse waxaa muhiima kolba waxaa lagu hadlaya un ayuunbaa jiri doona. Marka waxaan aad u saaraya dhanka qoraalka in layska hagaajiyo.
Walow ay adag tahay luqadda afka Soomaaligu in laga waayo dunida, haddana waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay afafka khatarta geli kara qarniyada soo socda.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.